Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay caafimaad ayaan idin rajaynaynaa, inkastoo maalintii ciidda ahayd ay shalay ahayd, islamarkaasina shawaalkii hadda la galay, haddana si walba ha ahaatee waa ka dabageyse. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo intii Ramadaanka ahayd cibaadadii iyo farxaddii taallay lagu kala mashquulay, balse Ilaahay fadligii mar kale aanu dib isugu nimid. Waxaana barnaamijkan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gantaalada iyo weerarada gardarrada ah ee Yuhuuddu ay ku wado dhulka Falastiin iyo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaynu ka hadli doonaa. Xaggee xaalku maraya? Dunida islaamkuse maxay ka tidhi weeraradaasi gardarrada ah ee ay ciidamada Yuhuudda ee Falastiini, aan idhaahdo Israa'iiliyiintu, ay ku soo qaadeen dhulkaasi Falastiin iyo masaajidka barakaysan oo ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ee masaajidka Al Aqsa iyo guud ahaanba magaalada Gaza? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, saaxib.
Waay, mar kale soo dhow.
Waa mahadsan tahay, saaxib. Waan salaamayaa sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Adiga taageerayaashaada waa soo xisteen.
Ilaahay horta ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo caafimaad qab, camal wanaagsan iyo maaragtay to cibaado suuban ayaan leeyahay. Cimrigana Allah inoo wada barakeeyo meel kastoo ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed. Wakaas, adiguna ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Aad baa u mahadsan tahay adiga taageerayaashaadiina. Waxaa u malayn waxoogaa waa yaro kala baadeen, in badan baa ninkii Jaamaca ahaa awey laygu wareeriyey. Marka mar kale walaal soo dhawow.
Dhuurtaydu galay.
Ya?
Dhuurtayda ma taqaan?
Dhuurtaydu galay. Waay, ana dhuurtaydu galaan lahaa. Waay Jaamacow, bal aan eegno dhinacan Gaza iyo weeraradan gardarrada ee Yuhuuddu ay ku hayso iyo bal dunida caalamku waxyaabaha ay ka tidhi. Iigu horrey wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya halkaasi.
Nuurow, horta marka la fiiriyo waxaa ka socdaa ardul Falastiin ama dhulka reer Falastiin, dee waa wax uun maaragtay sanado badan soo jiray oo wax hadda maaragtay bilow ah ma aha ama wax hadda ay ugu horeysa ma aha. 72 sano muddo aan filaya inay tahay yaa mashaqadani ay ka soo aloosnayd tan iyo intii dhidibada loo taagay maamulka maaragtay Israa'iiliyiinta. Waxaana wax soo socday bay ahaayeen. Markay ugu bataan 2 sano, 3 sano, 4 sano ama 5 sano markii la gaadhaba, mar baa maaragtay intifaada wax la yidhaahdo uu kacayay. Waxyaalaha marka waayihii hore waxay ahaayeen dee wax iska maaragtay to mudaharaad iyo maaragtay waxyaalo lamida oo aan sii buurayn yay ahaayeen. Laakiin hadda marxaladda sida hadda xaalku u muuqdo, laba quwadood oo maaragtay to aad moodo inay isceshanayaan, yacni marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan hadda iyo wixii horay u soo jiray marka la fiiriyo, yacni Haa, waa laba quwadood oo hadda markay ugu yaraadaan, yacni maaragtay midna waa 60% ama 65, midna markii la yidhaahdo dee 90% ama maaragtay 80 meelayowga yaa la dhihi karaa iyo kala hooseeyana.
Yaa dagaalamaya. Quwad quwad la soo gaadhay. Waa saas.
Haddii Israa'iil dhinaceeda awoodda uu 90% yahay, ay dhan walba ka dhisan tahay, waxaad moodaa hadda ururadan Xamaas iyo Islamic Jihaad oo kale, iyaga naftirkoodu inaysan dab yar haa, ay dhisan yihiin.
Xamaas 60% ay dhisan
Yacni marka laysu fiiriyo 2014-kii sidan oo kale iska horimaadkii ama mashaqadii ka dhacday oo dad 2000 iyo siyaado ah oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen, sidii xaalku ahaa iyo sida 6 sano kadib uu xaalku yahay, yacni farqi aad u weyn yaa u dhexeeya. Oo waagaa waxaa weeyaan Xamaas iyo Islamic Jihaad waxay ahaayeen maaragtay to mayna ahayn awood quman oo hubaysan oo maxaanku idhahdaa to ciidan ahaan way u dhisnaayeen, laakiin hubka iyo saanadii ay ku dagaalamayeen iyo midii markaa Israa'iil ay haysatay, yacni wax laysbarbar dhigi kara mayna ahayn. Tusaale ahaan marka la fiiriyo wacyiga maanta lagu jiro oo kale iyo xilligaa, sawaariikhda ama gantaalaha ay ridayeen xilligaa iyada ah Xamaas 2014-kii waxaa 12 kilomitr, wax maaragtay adigu ugu badnaan 15 kilomitr, wuxuu ahaa 7 kilomitr, 12 kilomitr meelaha gantaalka ay tuuraan uu wax ka dili karo ama uu wax maaragtay khasaare ka geysan Haa, haddii 12-kaa uu dhaafo oo tusaale ahaan uu 15 gaadho, waxaa weeye dee isagoo sidii dhagax lasoo tuuray ah unbuu meesha ku dhacayay mooyaane, Ma ahayn waxyeello mid geysan kara.
Ka geysan karo. Waa saas. Ma ahayn.
Muuna ahayn. Maantana dee 300 oo kilomitr yay maaragtay to yay hahaabayaan sawaariikhda ay maaragtay ay ridayaan.
Xamaas riday.
Ha, ay ridayaan. Marka.
Marka la fiiriyo maanta, duqeymihii weli way socdaan. Dagaalka Israa'iiliyiintu maanta waxay ku dareen dagaalkii xagga maaragtay dhulka yay isku dayeen Inay yacni way sameeyeen oo ciidankoodii lugtay geliyeen iyo taangiyo iyo dabaabaad iyo maaragtay madaafiicdan maaragtay meelaha dhowdhow Haa, kuwa la yidhahda baabuurta ay jiidato iyo wixii oo dhan bay isku dareen.
inay ku dayaan. Goobta. Madaafiicda goobta.
Foodda way gelin waayeen Gaza. Yacni maxaan ku idhi, iyagii baa salka laga galay oo meeshii ay kolkii hore ay kasoo dhaqaaqeen yaa xitaa la dhaafiyey. Oo maxaan ku idhahdaa to iyaguna way sheegeen oo way ka hadleen oo wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iiliyiintu way ka hadashay oo ciidankoodu inuu dhaqaaqay oo ay dagaal lug ah Ay galeen, laakiin ay halkoodii joogaan.
Ay galeen.
Iyagu markaas waa nala soo caydhiyey iyo waa nala maaragtay soo riixay midna mayna dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen waan dhaqaaqnay oo ciidankanagii lugtu wuu hawl galay oo operationkiibuu qayb ka noqday, haddana meeshanadii baan joognaa bay yidhaahdeen. Marka taasina waxay muujinaysaa dharbaaxada ku soo dhacday. Runtiina waa maaragtay waxyaalaha ay Xamaas ay aad maaragtay ay u rabtay ee ay u rajaynaysay ayaa waxay ahayd in ciidanka lugta ee Israa'iiliyiintu Ay soo dhaqaaqaan oo dagaalka soo galaan, sababtoo ah dhagaxyaantan lasoo tuurayo, bahalkan sidii warafkii maaragtay ay diyaaraduhu ay tuurayaan, dee waxba kama qaban karaan.
ay soo dhaqaaqaan. Diyaaraduhu Waa sax.
Waxay isaga celiyaanna ma haystaan oo isaga qabtaan. Diyaaradihiina waxaa weeye Haa, oo ma haystaan lidkii diyaaradaha ma haystaan oo wax anti aircraft ma haystaan.
Way kor hayaabayaan.
Marka dhibaatada ugu badan ay haysatahay waa hubkan diyaaraduhu ay ku maaragtay rushaynayaan iyo kan meelaha fogfog laga soo ridayo iyo kan maraakiibta laga soo ridayo. Dhibaatadoodu waa intaa. Si marka ay u aargoostaan oo ay uga maaragtay to aargoostaan duqeymaha, waxay in badan ku ducaysanayeen ciidanka lugta Israa'iiliyiintu inay tallaabo soo qaadaan. Tii way qaadeen dee, laakiin wax kala gaadhay weli Lama xaqiijin karo.
Ma jiro.
Ha, lama xaqiijin karo, laakiin inay dhabiga u qoreen iyadoo waa conform gelinkii hore ee maanta, oo taa waxa weeyaan waa biyo kama dhibcaan weeye. Israa'iilna way ka hadashay, iyagana waan sugaynaa, way ka hadli doonaan insha Allahu tacaala.
Waaya, Jaamacow, marka aan fiirino dagaalkan, ma Xamaas baa markii hore qaaday mise waxaa soo qaaday Israa'iiliyiinta?
Dagaalkan horta muddada hadda uu socdo waa 5 maalmood buu toos u socdaa. Oo waxaa wiishkii cabsida uu ka dhex shidan yahay Israa'iil. Waxa weeyaan iyagaa soo qaaday dulmiga iyo gardarrada, iyagaa lahay Masjidul Aqsa ayaa maaragtay 10kii dambe markii la galay ee bisha Ramadaan, dadku dadaal bay sameeyeen oo de waa maaragtay iyaga oo rajaynaya in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo habeenka qiimaha badan ee Leylatulqadriga la yidhaahdo in Ilaahay uu kulmiyo, iyagoo ku dadaalaya ayaa dadkii meesha isugu tageen masaajidka.
Ramadaan.
Marka waxaa sharci bay u samaysteen Yuhuuddu oo maxaanku idhahdaa to in dad xadidan oo da'doodu ay maaragtay wax 40 ay ka yar tahay ma soo geli karaan, wixii 40 ka weyn yaa geli kara.
keliya gali
Haa, oo maxaanku dhahaa to ay u ogol yihiin dadkiina inay cibaadaystaan bay rabaan oo ay maaragtay to ay meeshii Haade waa meeshu waa masjidka waxaa weeye saddexaad baa la yidhahdaa barakaysan.
Masjidka barakaysan ku cibaadaystaan. Qibladii koowaad
Waana qibladii koowaad ee muslimiinta weeyaan. Marka dee dadkii muslimiinta ahaa ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan doonayay inay cibaadaystaan bay ka hor istaageen. Kadib halkaasaa qasab waxay isku dayeen Yuhuuddu inay masaajidka qasab ku xidhaan maadaama dadkii uu soo badanayo. Halkaasay rabshadu ka bilaabatay. Waa tii dee masaajidka dhexdiisa laisku eryaday ee dhibaatadu ay ka dhacday ee dad badan ay ku dhaawacmeen ee maxaan ku dhahay rag xambaarsan maxaan ku dhahay loorar maxaan bahash dhagaxaan ah nin tukanayo loor maaragtay aad moodo in gaari lagu agrogay.
Maasha Allah.
Oo waxaan ku dhahaa low dhagaxuna u yaallo, haddana iska cibaadaysanayo, iska tukanaya.
Waa saas. Waa saas.
Waa tii la arkayay.
Maasha Allah.
Halkaasay marka dhibaatadu ka bilaabatay. Dhibaatadii markay bilaabatay kadib habeenkii maxaan ku dhahdaa Isniintii yaa si fiican iyo istuurtuurkii iyo maaragtay ay u bilowdeen waxa ilaa markii dambe dee wiishku u yeedhay habeenkii Khamiista.
Waa saas. Waay, Xamaas awood bay la soo baxday sida adiguba sheegtay ama aan arkiba haynay. Waxaa la yidhi goobo badan oo goobihii nuclearka kaydka u ahaa maaragtay Israa'iil way duqeeyeen. Magaaladii maaragtay Tel Aviv iyadana gantaallo badan bay roobka kaga dhigeen. Bal ka waran waxyeelada ay Xamaas geysatay marka la qiimeeyo, baaxad intee laag bay leedahay?
Horta waxaan filayaa Aqaba in la yidhahdaan jeclahay meesha nuclearka Israa'iiliyiinta ay leedahay weli si rasmiya in maaragtay ay duqeeyeen xogta weli ilaa iyo hadda ma hayno, laakiin dee waa iska suuragal. Laakiin marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan.
2000 oo gantaal ku dhowaad Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay kun iyo maxaan ku dhahdaa 800 oo gantaal in lagu soo tuuray ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Isniintii. Waxa shaqadu si fiican ay u bilaabatayna dee waa Khamiistii weeyaan oo maaragtay to ay hawshu ay sida fiican u socotay. Marka 1800 oo gantaal ayaa ay sheegteen Yuhuuddu in lagu soo riday. 1800 ee gantaali min cidhif ilaa cidhif, maxaan ku idhaahdaa to dhulka ay Israa'iil haysato ee Falastiin ayaa madaafiicdaasi gaadheen. Waxaa la xidhay aeroboortkii ugu weynaa Israa'iil ee Ben Gurion miyaa la wax noocaasa, Ben Gurion wax noocaasa la yidhahdaa. Ku kale oo waxaa la xidhay la yidhahdaa isna maxaan ku idhahdaa to Ramon ayaa isna xidhmay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Labadii garoomadii ugu waaweynaa weeyaan. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee duulimaadyada caalamiga ah ee imaan jiray ama flightskii caalamiga ahaa ee imaan jiray intoodii badnayd waa joogsadeen.
Joogsadeen.
Haa, kala bari waa joogsadeen. Dadkii Israa'iil waxay ku wada jiraan dhulka hoostiisa.
Dhulkii hoos wada galeen.
Dhulkay hoos wada galeen, halkaa godadkii ku wada jiraan, nin walba madaxuu kala soo jeedaa maaragtay helgooda sidii kadabshiirkii. Odaygii ahaa muxuu ahaa Netanyahu god hoostii buu ka soo dhawaaqayaa. Kii kale maxaan ku dhahdaa to maxaa la dhahaa Benny Gidon wax noocaasa la yidhahdaa baan jeclahay, kii gaashaandhigga god hoostii buu isna ka soo hadlayaa. Saraakiishii ciidamadu god hoostood bay ka soo hadlayaan. Maxaan ku dhahaa to baabuurtii nin walba meeshuu taagnaabuu baabuurkii kaga cararay. Mar allaaliya markuu wiish ku yeedho, markay madaxa la soo baxaanba ay dhahaan aad magaalada soo aadaanba, wiishkii unbaa yeedhi, wiishkii markuu yeedhana dib baa u yaacay. Yacni khasaaraha soo gaadhay, iskuulaadkii oo dhan baa xidhan, dhammaan waxbarashadii dalka Israa'iil ahaa meesha dhulka Israa'iil ay haysato yani ku yaalay ama wixii ay wasaaradaha u yaqaaneen way wada xidhan yihiin. Waxaa xidhan dhammaan hay'adihii, waxaa xidhan suuqyadii ganacsiga, waxaa maaragtay magaalooyin badan oo ay ka mid ahaa magaalooyinka waaweyn ee maamulka Israa'iil ay haystaan yaa korontadii qaarkood ka go'day. Kaydkii shidaalka oo maxaan ku idhahdaa ku yaalay magaalada Ashkelon wax noocaasa la yidhaahdo way duqeeyeen. Dhuumihii shidaalka ee iyagana maxaan ku idhahdaa to aagaas Ashkelon ka baxayay ee Israa'iil u qaybinayay shidaalka iyagana docday ku dhufteenoo waa daadeen. Dhul beereed badan oo ay xoog ya Allah ya ummati ay ku beereen iyadana sidoo kale dab baa qabsaday oo waa gubtay. Waxa weeyaan khasaaraha soo gaadhay Israa'iil weligeed iyo waaqeed muuna soo gaadhin dagaalka khasaaraha ka soo wax sababta kuma xisaabteen.
Waxayna filanaynin
Tusaale yar marka la fiiriyo, eeg, waxaa jira waxa gaashaanka birta la yidhahdo Iron Dome wax la yidhaahdo oo ugu talagaleen madaafiicda inuu qabto. Yacni nooc kasta oo hub ah oo lagu soo weeraro Israa'iil Inuu qabto.
waa qabtaa.
Halkii gantaal ee noocan maaragtay Iron Domeka ay yidhaahdaana waxa uu awood u leeyahay ama karti u leeyahay inuu lix gantaal hawada ku qabto halkii sayruukh ee Iron Dome ah. Gaashaanka birta ah marka la yidhaahdaa oo yacni hawada Israa'iil oo dhan inaanay soo geli karin, xataa daqsi inuuna duuli karin yay ku faanayeen. Waa bahalkii noocaas ahaa ee ay maaragtay adduunkao dhan ugu faanayeen oo ilahayn quwad kasta oo nagu soo duusha yani waxaan leenahay wax ka hortaga haa ay ku faanayeen. Waxyaabaha ay aad uga cabsadaan uga calaacalaan waa tooreyda wey. Wixii kaloo dhan waan seef garayna yidhaahdaan. Baashan tooreyda iyo sakiinta iyo waxaasay hadda ka cabsadaan, laakiin waxay ku leeyihiin wixii kale oo dhan meel baan saaray, amniganagu waa sugan yahay, oo iyaga oo markaa ku xisaabtamahaya qalabkan iyo waxyaalaha raadaarada iyo waxyaalaha noocaas ahaa iyagoo ku xisaabtamaya iyo waxay yidhaahdeen security-ga Israa'iil oo dhan waa safe marka laga yimaado mindida iyo sakiinta.
Toorida
Dee wiil yar waa kii maalin dhigtay sakiin intuu qoorta meelaha intuu kaga jeexay yuu qoriga ka qaatay. Wiil yar sideed mid askari ah, shan askarina meesha garab dhigay. Wiilku intuu guriga galay, guriga bay diyaarada ku soo kiciyeen iyo 50 taangi. Ilaa markii dambe dee wuu ka shahiiday.
Waa saas.
Marka dhibka ugu badan ee iyaga haysta sida islahaayeen sakiimaha iyo mindidu ahaa. Waalbasnaa calayhim libaas alkhawf waljuuc baa la yidhi, moogtahay Ilaahay cabsi iyo gaajo iyo argagax iyo dadkan Yuhuudda ah ku salladayba oo looga dhigay dhar. Marka cabsida ugu badan ee ay qabeen kanuu ahaa. Wixii kaloo dhan waxay yidhahdeen waan ka gaashaamanay. Tii ay marka ka gaashaanteen yaa nimankan Xamaas La yidhaahdo qaybtoodan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to, magaca leh yaa waxay iyaguna kaartadii bay la fahmeen moogta. One minute gudihii yaa waxay soo daynayaan 200 oo gantaal.
Wixii la qabtay
Labadii 100 ee gantaal kuwa joog hoose ku duulayaan, kuwana joog koray ku duulayaan, kuna joog dhexuu ku duulaya. Waa 200 oo gantaal oo isla socota. Labada 100 ee gantaal ee isla socota bahalladii marka ay soo rideen way ku dhex wareereen. Xag wuu ordiyo, mid baa dhaafay oo mid kalaa dhaafay, oo iyagiina 50 bay kiciyeen, oo bahalladii Iron maxaa Domekii ay sheegayaan baa madaxa isla wada galay oo hawadii Talaabiib isku duqeeyey. Iyagii wareer durba waxay u yeedheen wax allaale iyo wixii maxaan ku kayd, ciidankii kaydka la dhihi jiray yay durba waceen. Taasaa marka waxay keentay, eeg, khidada laysu degay baa waxay tahay in waxay fahmeen nimankanu way samaysteen wixii ay hubkan ku qaban lahaa. Haddii laba iyo saddex lagu tuuro, hal gantaal baa soo yaa inta lagu soo tuuro intiiba qabanaya. Ilaa halkii sayruukh wuxuu qabanayaa lix gantaal Yuu qabanayaa.
Lix buu gantaalaya.
Si marka taas ay meesha uga baxdo, yo iyaguna hal one minute gudihii bay 200 oo gantaal soo daayeen. Labadii 100 ee gantaal kaba soo qaad marka 150 baa la qabtay. 150 markii la qabto, 50 baa meelihii loogu talagalay ku dhacaysa oo maxaan ku idhaahdaa to dhibaato geysanaysa. Halkaasaa marka lagu xisaabtamay oo nimankan maaragtay Xamaas guutada la yidhaahdo maaragtay Qazaam la yidhaahdo iyagiina ay maaragtay to qorshahaas ayay la yimaadeen. Waxaa kale oo tusaale ah halka gantaal ee Iron Domeka la yidhaahdo qiimihiisu waa $50,000, 70,000 oo ilaa $100,000 buu gaadhayaa halka gantaal.
Gantaal.
Haa, ee Iron ay u bixiyeen, haa. Okay, halkii gantaal ee Iron Dome ahaa markuu ugu kacayo Israa'iil 50,000 oo lacagta Maraykanka ah, kan ay soo ridayaan nimanka la yidhaahdo Xamaas ay soo ridayaan waa $500.
Xamaas. Ya.
$500, $1,000 iyo $500 inta udhaxaysa. Markuu ugu qaalisan yahay waa $1,000 yuu ugu fadhiyaa, markuu ugu raqiisan yahayna wuxuu ugu fadhiyaa $500. Isku celceli marka 700, $800 yuu halkii gantaal imaanaya. 2,000 oo gantaalla way rideen Israa'iil. Marka meeqay soo riday? Kaba soo qaadba inay soo riday, maxaan ku idhahdaa to, 10 gantaal inay soo kicisay oo ah
Ironka.
Iron ah. Habeenkii Khamiista keliyaba intaasoo boqol rideenba. Khasaaraha marka ka soo gaadhaya Yahaa, yaa maaragtay wuxuu noqonayaa waxaan innaba caadi ahayn.
Xagga hubkaaba ka daran.
Marka waxa weeyaan Israa'iil dagaalkani wuxuu ku noqday masiibo hoosteeda ka curatay.
Aad baa umahadsantahay. Laba su-aalood oo ugu dambeysaan ku weydiinaya barnaamijka soo gabagabeynaya. Su-aasha koobaad waxaa weeye, maalintii ciidda masaajidkii barakeysnaa ee Al Aqsa waxaa la yidhi boqolaal kun, 100,000 oo qof dad ka badan baa ayaa maaragtay ku tukaday. Bal arrintaa ka waran, saameynta ay leedahay. Ta kale aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, Xamaas iyo Falastiiniyiinta cid caawisay oo Israa'iil gantaal lala beegsatay ma jirtaa dowladaha caalamka?
Horta waa Ilaahay mahadii oo waxay muujinaysaa tan masjidka Al Aqsa qiimaha uu islaamka oogu fadhiyo iyo in aan maaragtay to cagajuglayn iyo sayruukh iyo dhimasho aan maaragtay looga waabanaynin. Naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Qofku markuu muslim yahay, qof Alla ku xidhan uu yahay, wuu og yahay inuu geeri suge yahay oo ku xukuman yahay, meeshuu ku dhimanayana Alle ayaa garanaya. Sidaa daraaddeed in ay dhiiradaan dadka muslimiinta ah oo ay masaajidkii inta buuxiyaan weliba buux dhaafiyaan waa fariin cad oo Israa'iil loo dirayo wey, oo loogu sheegayo inaanay wax waabin karaahi aanay jirin, dhimashaduna ay tahay wax lagu wada xukuman yahay, oo sida iyaga uu Alle ugu imtixaamay cabsida aanay kuwani ahayn. Waxaad arkaysaa 4 jir taangi la hortaagan dhagax reer Falastiina, mid yaroo masaasad haysto, 2 jir miyaa 3 jir, wax noocaas, masaasadiina dhuuqahaya, dhagaxna haysta. Waxaa weeyaan Waa maaragtay dadkan waxa weeyaan waa dad xaqiiqdii waxa weeyaan de qof walba oo reer Falastiina jiilka maanta jooga waxa uu ku dhashay iyada oo lays eryanayo oo diyaaradu duqaynayso oo ay gubanayso magaaladii uu ku dhashay, ama Qudus ha ahaato ama Ramallah ha ahaato ama Aqsa ha ahaato ama meel meeshay dooniba ha noqoto, iyaga oo wada gubanayo, dhulkoodu uu gubanayo ayuu indhaha kala qaaday, hana qaaday, barbaaray.
Insha Allah.
Wuxuu arkayay maalin walba walaalihiis iyo Waalidkii iyo kuwii uu jeclaa iyo saaxiibadii oo si gardarro ah, iyagoo aan wax dembiya geysanin, loo dilayay. Sidaa daraaddeed dadku dhiiranaanta waxaa weeyaan waa miday ku khasban yihiin, waana maaragtay aad iyo aadna waxaan leeyahay Allaha guuleeya reer Falastiin. Waa dad maaragtay to aad u kani adag weeyaan, waa dad ku adag maaragtay mabda'ooda, hadday Christian yihiin iyo hadday Muslim yihiinba. Ma aha Falastiiniyiintu wada Muslim ma aha, oo waxa weeyaan waxay leeyihiin qayb maaragtay Christian ay leeyihiin. Marka Allaha guuleeyaan leeyahay. Tan kale, ilaa iyo hadda cid caawisay oo la sheegi karaa ma jirto. Hadday ka tegi weydo Turkiga iyo maxaanku idhaahdaa to iyo Khadar ayaa waxay maaragtay to jira dhinaca caafimaadka iyo dadka maaragtay guryaha ay maaragtay laga dumiyey oo kale in gooba maaragtay teendhooyin loo sameeyo, loo dhiso iyo waxyaalo noocaasa mooyaane, wax si kale cid kale oo si kale u caawisay ma ay jirto. Dadka reer Falastiin oo dhanse waa dad carbisan weeyaan, waa dad waxan ku dhex barbaaray, ku dhex koray, ku dhex weynaaday, aan waxba u arag oo maaragtay way la qabsadeen. Dee qof maanta dhiiggiisu daadanayo waa run, dhib buu ku jiraa, laakiin markii aad ku cusub tahay iyo marka aad waxan maaragtay aad la soo factirsatay waa kala labo. Ilahay waxaan u rajaynaynaa inuu guuleeyo ummadda reer Falastiin, muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna. Waxaan dhihi lahaa inagu de wax kaloon tari karnaaba iska yare, ducada un xaggooda.
Aan kuwa aan u badin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Jaamac Gallad oo ka hadlayay arrinta ka taagan dhulkaasi Falastiin iyo masaajidkaasi barakaysan ee Al Aqsa iyo dhibaatada gaadhay ciidamada Yuhuudda iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iiliyiinta iyo dhibaatadaasi ay u geysteen xoogaga Xamaas. Ilaahay ha guuleeyo shacabka reer Falastiin iyo dadkaasi dulmiga lagu haysto, Yuhuuddana cagta hoosteeda Alla ha geliyo. Aad ba umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.